የሶማሊላንድ ጋር በተያያዘ እኛ ክልላችን ጥሩ relationship ነው ያለው ከሶማሊላንድ ጋር በአብዛኛው።
Mustafa Cagjar waxa ay u muuqataa 90% ninkan in la cunayo, in xabsi la geynayo, in xukunka la dhaafinayo. Waxa aad u la yaab leh qorshaha uu Farmaajo doonayey oo markaasi Abiy Axmedna uu kala shaqaynayay in ay ahayd in guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba, Muqdisho iyo Hargeysaba, ay fawda ka dhacdo iyo dagaallo iyo qalalaase iyo dowlad la'aan ay ka dhacdo Hargeysa iyo Muqdisho labadaba, sababtoo ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo lagu khasbay, sirdoonka Itoobiya ay ku khasbeen inuu ku hadlo codka Itoobiya. Arrimo waaweyn oo danaha Itoobiya ah ayuu markaasi bannaanka keenay, isla markaasna dalal ay Itoobiya ay yihiin col amaba cadaawadi u dhexayso ayuu dhaleeceeyey. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka badda iyo aqoonsiga Somaliland haddii ay hesho ayuu ka hadlay in aanay balaayo u arkin dowlad deegaanka iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Masar iyo Turkiga ayuu wuxuu ku tilmaamay sidoo kale in ay yihiin xoogag shisheeye oo qalalaaso ula soo gelaya Geeska Afrika ama u soo raraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay xogo la yaab leh shirkii Jabuuti ee dhex maray Farmaajo, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxa uu ka dhawaajiyey in uu Abiy Axmed ku yidhi: "Waxaan ahay adeerkiin ee heshiiya, islamarkaasna isku biira." Qodobo badan oo uu taariikhdii iyo xilliyadaas dhacdooyinkii dhacay ka been sheegay ayuu sidoo kale sheegay oo uu markaasi ku tilmaamay in aanay sida xilligaasi ay u dhacayeen aanay ahayn. Magaalada Laascaanoodna waqooyi bari waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cunaha ayuuna qabtay, halkaa Somalilandna uu naas nuujinayo oo uu malaayiin dollar oo beesha caalamku ay ku deeqdo qaybtooda siiyo. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku jees jeesay boqolaalka dhallinyarada ah ee badaha ku dhinta. Waxa uu sheegay dhallinyarada reer Puntland in magafuhu uu jecel yahay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa lala yeeshay waraysi la yaab leh oo ciqaab ah. Mustafa Cagjar oo muddooyinkii u dambeeyey waraysiyo iyo hadallada uu bixinayo ay markaasi aad ugu faanaya Soomaalinimada, toddobaadyo ka hor waraysiyo lala yeeshay ayuu wuxuu ku bixiyey isbedbedelka calanka dowlad deegaanka oo hadda astaanta markaasi calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka dhex muuqdo. Hadda waxa uu u galay Mustafa Cagjar waraysigii ugu adkaa oo markaasi warbaahinta dhanka dowladda Itoobiya u janjeedha ay la yeelatay. Mustafa Cagjar waraysiga lala yeeshay maaha waraysi ay warbaahini la yeelatay, balse waa baadhis iyo su'aalo ay sirdoonka Itoobiya saxaafadda ay u adeegsadeen. Cagjar oo ku faanayey, Mustafa Cagjar oo toddobaadyadii u dambeeyey ku faanayey Soomaalinimada, Cabdi Iley ayaa challenge garaynayey, Etoobiyaanimaduu ku faanayay, halka Mustafa Cagjar uu ku faanayey Soomaalinimada iyo astaanta calanka Soomaalida oo hadda calanka markaasi dowladda Soomaaliya uu ka dhex muuqdo amaba lagu soo celiyey oo uu hore markaasi uga dhex muuqan jiray. Hadda Cagjar si toosaa loo qabtay, si toosa waraysiyadii horaa laga soo raacay. Warbaahinta Itoobiya oo markaasi ka turjumaysa hay-adaha sirdoonka ee Itoobiya ayaa waxa ay weydiiyeen qorshe kasta oo Itoobiya ay wadato oo mashruuc ah oo Itoobiyaanku ay markaasi qorshe qaran u ah. Waxyaabaha baadhista caddaynaysa waraysiga Mustafa Cagjar in markaasi baadhis lagu sameeyey sirdoon, waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah Turkiga iyo Masar, ciidamada Masar ee Soomaaliya imanayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida hadda laga soo saaray oo xasaasi ah, Soomaalida khayraadkoodana lagu boobay, Aadna markaas 100% aanay ku qanacsanayn saamiga ay Etoobiya markaas u qorshaysay amaba sidaa iyadu gacanta ugu dhigtay oo aanay waxba ka ogeyn xataa soo saaristiisa. Arrimo waaweyn ayaa Cagjar la weydiiyey, waxaase ugu xasaasisan su'aalaha laga weydiiyey Masar iyo markaasi Turkiga dhaqdhaqaaqa iyo dhisidda ay Soomaaliya ku hayaan, oo uu ku sheegay kooxo qalalaase iyo dagaal wakaaladeed Geeska Afrika u soo raray. Arrinta Somaliland laftigeeda ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu sheegay qorshaha dhabta ah ee Etoobiya ay markaasi mowqifka ay ka taagan tahay aqoonsi Somaliland ay hesho oo ay dowlad madax bannaan yeelato. Waxa uu ku tilmaamay in Somaliland waxa u soo kordha aanay ka xumayn, sidoo kalena 90% ay waxyaalaha ay la soo degaan ganacsiga iyo dekedaha Somaliland ay ku xidhan yihiin. Mustafa Cagjar waraysiga lala yeeshay ee warbaahinta Etoobiya ay la yeelatay wuxuu u eg yahay waraysigii ugu dambeeyey oo isaga oo xorriyad haysta uu ku hadlayo ayuu u eg yahay. Waxa ay u muuqataa 90% ninkan in la cunayo, in xabsi la geynayo, in xukunka la dhaafinayo. Haddii aanay jirin, haddii uu badbaadana waa haddii su'aalaha la weydiinayey oo uu fahansan yahay cidda weydiinaysa iyo cidda u soo dirtay imtixaankan isaga ah in ay tahay sirdoonka Etoobiya iyo Abiy Axmed. Farmaajo isaguna waraysiyo badan buu bixiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xogo la yaab leh ayuu ka bixiyey wadahadalladii Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo iskaashigii Eritrea iyo Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee xilligiisii markaasi isaga iyo Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ay u ololeyn jireen. Farmaajo wax alla wixii Farmaajo lagu sheegi jiray oo cayda iyo aflagaadada iyo kooxaha taageersan iyo warbaahinta isaga taageersan ay dadka iyo mucaaradka u isticmaali jireen oo sideediiya xilliyadaas dad kale u soo dhiibi jiray ayuu waraysi la soo fadhiistay. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah xidhiidhka isaga iyo Abiy Axmed u dhexeeyey in uu ahaa mid markaasi ku ah dalka uu madaxweynaha ka ahaa xilligaas fashil iyo dhabarjab ku ah. Waxa uu sheegay xilligii isagiiyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi la isugu geynayey dalka Jabuuti in markaas Abiy Axmed uu u isticmaalay amaba uu ula hadlay sidii dad aan xasaanadba lahayn amaba dal aan madaxweyne ka ahayn, inuu Abiy Axmed canaantay, inuu aflagaadeeyey, inuu caayey, inuu yidhi heshiiya, inuu khasbay. Waxaasoo dhan ayuu daaha ka qaaday. Waxaase la yaab leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sheegay in ay Oromada iyo Soomaalidu, Abiy Axmed uu ka dhaadhiciyey in Oromada iyo Soomaalidu ay wax isu yihiin oo ay qaraabo yihiin oo ay Amxaaro iyo dadka kale ay iska xigaan. Hadallada la yaab kale ee Farmaajo uu waraysigiisa ku bixiyey waxaa ka mid ah inuu markii Abiy Axmed markii uu la hadlayey isagiiyo Muuse Bixi madaxweynihii Somaliland oo uu dhexdhexaadinayey uu ku yidhi: "Anigu adeerkiin baan ahay, odaygiinnii baan ahay, waa inaad heshiisaan. Soomaalida iyo Oromada waalid bay isu yihiin, waxbay isu yihiin, aniguna adeerkiin baan ahay, waa inaad heshiisaan. Aniguna waa ka aqbalay," buu leeyahay Farmaajo, inuu Abiy Axmed adeerkaya yahay, inuu adeer noo yahay Abiy Axmed oo uu mas-uul naga yahay oo uu odaygayagi yahay, aniguna waa ka aqbalay buu leeyahay. Balse waxa aad u la yaab leh qorshaha uu Farmaajo doonayey oo markaasi Abiy Axmedna uu kala shaqaynayey in ay ahayd in guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba, Muqdisho iyo Hargeysaba ay fawda ka dhacdo iyo dagaallo iyo qalalaase iyo dowlad la'aan ay ka dhacdo Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Sababtoo ah waxa uu xaqiijiyey markii koowaad, wuxuu xaqiijiyey in uu oggolaaday in Muuse Biixi uu kursiga uga kaco, madaxweyne ka dhigo, Villa Soomaaliya uga soo baxo, isagu Soomaaliya u wada hogaamiyo. Muuse Biixi xilligaas Somaliland baa loo doortay. Somaliland Muuse Biixi markuu Hargeysa ku laabto oo uu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya abaan qaatay, waana dalku isku noqonaya oo waa la isku biiraya, isla markaaba horta Hargeysa dagaal baa ka qarxi lahaa iyo fawdo iyo markaasi maamul la'aan ayaa ka qarxi lahay.
Biixi haddii uu Muqdisho yimaado oo uu kursiga uga kaco oo uu Villa Soomaaliya ku wareejiyana, sidoo kale Muqdisho dagaal baa ka qarxi lahaa, fawdo ayaa ka dhici lahayd, maamul la'aan iyo dowlad la'aan ayaana sidoo kale ka dhici lahayd. Abiy Axmed ninkan gacantuu ku dhigay, waxaana Abiy Axmed ka fashilmay sidii uu markaasi ugu guulaysan lahaa 91-kii dhulka Soomaalida in maamul iyo dowladnimo ay ka noqdaan, sidii dowladdii dhexe ay u dhacday oo kale. Marka Biixi Hargeysa laga eryado oo markaasi Farmaajona Xamar laga eryado, ilaa Biixi maaha nin la doortay, maaha nin Xamar laga doortay, maaha Farmaajona nin Hargeysa laga doortay maaha. Dadka Somalilandna Muuse Biixi inuu xilligaasi ku qancin lahaa wax suurtagal aba ma aha inuu ku qancin lahaa Muqdisho aan ka degayaa, madaxweyneaan u noqonayaa Soomaaliya oo dhan. Arrintaas iyada ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaqiijiyey waxa ay caddaynaysaa in xilligaas laga badbaaday dowlad la'aan iyo fawdadii ugu darnayd oo markaasi xilliyadii sagaashameeyadii loo noqon lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna mucaaradkii ayuu wuxuu ka dhaliyey gool la yaab leh. Mucaaradkii saacadihii lasoo dhaafay iyagoo hanjabaya, iyagoo waraaqo badan soo saaraya, Xasan Sheekh Maxamuud go'aano ka gaadhay oo yidhi 15-ka madaxweyne ma tihid. Waxa uu soo saaray warqad deg dega oo uu leeyahay diyaar baanahay, waa wada hadlanaa, doorashaa la gelayaa, miiska isugu keenkeena. Isla markiiba beesha caalamka ayaa soo hadashay oo Xasan Sheekh Maxamuud u hambalyeynaysa oo bogaadinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud beeshii caalamka iyo mucaaradkii ayuu si toosa u kala xaday oo u kala kaxaystay. Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub, Ababa, beeshii caalamka oo dhan, si balasigis nimankii la odhan jiray, dhammaantood waxa ay dhinaca la safteen ama dhinaca ay saareen oo soo dhoweeyeen gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse mucaaradku ilaa iyo hadda waa aamusan yihiin, waxay kaga jawaabaan ma hayaan. Odaygu wuxuu lahaa hadday miiska soo fadhiistaan wax alla waxay sheegtaan oo doorasho ay doonayaan nooca ay tahay ma sheegi karaan. Waxaa la arki doonaa 10-ka bisha oo warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday ay ku muddaysan tahay iyo xaaladdu halka ay ku dambayso. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.